Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta laba arrimood oo la yaab la ayaan idin wadaa. Mid waa professor reer Hargeysa ah oo meel uu ka khudbadaynayay wixii uu yidhi aan su'aal ka weydiiyey, wixii uu ku jawaabayna idinka ayaan idin sheegaya. Ta kale, waxaan la hadlayaa prime ministerka Soomaaliya bikulli taqdiir wa ixtiraam. Kolley nin cilmi badani ku duugan yahay wey, oo dee prime minister iskaga noqonaysa waa inta quality-ga heer waa inaad gaadha aqoonta. Aqoon badan baa dee ninkaana ku duugan say ila muuqato. Prime ministerku wuxuu yidhi Awdal State iyo kuwa reer waqooyiga ah waa inay soo heshiiyaan oo inoo yimaadaan. Sidaasuu yidhi. Waa inaga cilmi badan yahay, intii aan naqaano way dhaaftay. Prime ministerow, Awdal State waxay rumaysan tahay Soomaaliya, qarankii Soomaaliyeed, midnimadii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed bay sitaan, wayna u dhimanayaan. Reerkan hala soo heshiiyanaad leedahayna Soomaalinimo ma rabaan, calan kale ayay sitaan, calan kale ayay sitaan. Soomaalina ma rabaan, calan Soomaaliyeedna ma rabaan, magaca Soomaaliyeedna way ka xanaaqaan. Qof magac calankii Soomaaliyeed sita ayay ku dileen Buuhoodle inan yar oo Soomaaliyeed, liannu calan Soomaaliyeed baa sidata. Magaca Soomaaliyeedna way ku dhibaan dadka, wayna ku ihaaneeyaan, oo wax Soomaali la idhaahdo lama tusi karo. Sidey markaa labadaas isku qabanayaan? Prime ministerow, adaa naga caqli badane, bal Soomaali u sheeg. Awdal State iyo qoladan Hargeysa joogta sidee bay ku heshiin karayaan oo isku soo raaci karaan? Ta kale, Awdal State cid ay marti Soomaali uga noqonayso ma jirto. Waa laba gobol iyo siyaado. Waa intii sharciga axadi qarameedka Soomaalida ku qorneyd inay noqdaan maamul goboleed, xaq bay u leeyihiin. Cid ay marti uga noqonayaanna ma jirtee, sharcigii inaga dhexeeyey uun baan ku soconnaa. Awdal State haddaannahay nin Soomaali diida oo aan Soomaaliba ogolaynna, annagu heshiisna la gali mayno, waxna la qaybsani mayno. Adigu haddaad doonto u yeedha iyaga, laakiin Awdal State lamid maaha. Meel ma wada joogsan karaan, meella uma wada socdaan, isku jahana ma aha, dad israaci karana ma aha. Dadku siday wax isku fikir yihiin baa la iskugu daraa. Ninaan Soomaalinimo aaminsanayn oo jabka Soomaaliyeed ka shaqeeya oo marka qarax dhaco ciyaara oo daansa, iyo nin Soomaaliya wadnuhu xanuuno oo magaca Soomaaliyeed u dhimanaya, sidee la iskugu darayaa? Prime minister, adiga ayaan jawaabtaa kaa sugaya. Cilmigaa kugu duugan annaga na fahamsii oo dadka Soomaaliyeed u sheeg. Nin Soomaali diida iyo nin Soomaali doona oo dagaal ka dhexeeyo oo magaca Soomaaliyeed kugu dilaya, sidee heshiis loola noqonaya? Adaa lagaa sugayaa, prime ministero, jawaabtaas. Soomaalina waxaan leeyahay iga gaadhsiiya. Waxa kale oo igu yaab badan oon arkay nin Hargeysa ka hadlaye, wuxuu leeyahay ninkaasi: innagu Soomaali ma nihin, Axmaaro baa walaalkeena, walaalaheena, dadkii ina soo dhoweeyey iyaga ayay haayeen markaan soo qaxnay. Dadkii Soomaali inala burburiyena iyaga Axmaaray ahaay, wixii inala dumiyey qarankii Soomaaliyeed. Marka abaal bay inagu leeyihiin. Soomaali iyagaan ka jecel lahay, xuduud ba inaan kala yeelanno maaha, baddana waba inala leeyihiin. Saasuu hadlaya, waa nin aqoon-yahana, saasuu hadlaya. Su'aal baa markaa weydiiyey, waxaa idhi: Professor, Soomaali Axmaaraad ka jeceshahay, markaad qaxday ma waxaad tagteen Bahardaar iyo Gondar baad ku qaxdeen oo degteen oo Xabashidu ku soo dhoweysay, mise dhul Soomaaliyeed? Ugaas Xasan, ugaaska beesha Ciise, Diri dhabuu idinku soo dhoweeyey madaxdiinna oo gurya laydinku siiyey. Ugaas Xasan ma Oromuu ahaa, ma Xabashi buu ahaa baan u jeedaa, oo reer Bahardaar buu ahaa mise reer Gondar buu ahaa? Dhulkaad timaadeen muuna dhul Soomaaliyeed ahayn? Ma dhul Xabashiyeed baad tagteen? Haddayse Xabashi idinku taageerta inaad Soomaaliya burburisaan, danteedaad fulinayseen oo proxy war waxa la yidhaahdo ayaad gasheen. Haddiiba aad samayseen saad sheegaysaan oo idinku caawisa inaad qarankii Soomaaliyeed dumisaan, proxy war bay ahayd.
Oo danteeda ayaad uga shaqayseen Axmaar, laakiin dan idinka dantiinana ma ahayn, dan Soomaaliyeedna ma ahayn in qarankii la dumiyo. Su-aasheeda kalen weydiiye waxaad Muuse Biixi 10 bilood ma hadal. Waxaan moodaynay inuu edebsaday, edeb inuu yeeshaan moodayna. Maalin dhaweyduu soo taagay meelaha meel joogay, wixiisiibuu bilaabay. Xuduud baan tagaynaa buu lahaa, xuduud iyaan tagaynaa, Somaliland waana xuduuddeeda tagtaan. Waxa uu sheegay waa dhul Daarood. Marka uu leeyahay xuduud baan tagaynaa, dhul Isaaqoo maqani ma jiree, waa dhul Daarood. Daaroodna dharbaaxdiisii waad garanaysaan, wixii ka dhacay waad garanaysaan. Soomaalina way og tahay, cid walbana way og tahay. Askartii idin difaacaysay kabahoodii baa cusleeyey oo gacanta ku qaateen oo yaaceen. Marka maanta inuu tuu hadlo oo idhaahdo xuduud baan tagaynaa, oo uu og yahay reerka Daarood la idhaahdo inuu xuduudda meesha uu sheegaya uu leeyahay, maxay noqonaysaa? Soo edab darro iyo akhlaaq xumo oo noqon mayso iyo dharbaaxa mar kale lagu dhifto? Su-aashayda saddexaad waxay tahay, Ismaaciil Cumar Geelle markaad jabhadda ahaydeenna isagaa idin xambaarsanaa oo logistikada idin siinayay ee dowladda Jabuuti uu ka tirsanaa. Maantana isaga ayuunbaa idin xambaarsanaa oo dhabarka idinku siday oo dowladdiinna taageeri jiray oo wax walba idiin qaban jiray. Haddiiba ay dhacdo Ismaaciil Cumar Geelle inuu dhulka idin dhigo oo u muuqato in dhulka uu idin dhigayba ay muuqatee, haddii dhulka la idin dhigo, soo markaa haaddu idin cuni mayso? Haadda markaa waad qaawantihiin, dushiina way yani awood ma lihidina, soo markaa haaddu idin cuni mayso? Brofesorkii wuxuu iigu jawaabay, siilkii hooyadaa baana cuni. U cadhooday. Jawaabtiisii taasay noqotay. Marka cayda iyo afxumadu reerku waa iska leeyihiin, waa culture oo taas wax dhibaataa ma leh. Ilaahay abuuray iyo nebigiisi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ahaa wuxuu abuuray isaga ugu jeclaa dunida, uu yani uu ahaa afdal wuxuu sameeyo Ilaahay, ayay caayaan. Intay soo joogsadaan ba Ilaahay iyo nebiga caayaan oo iyagoo saa iska hor fadhiya, amba iyagoo cidba waxba u geysan. Ilaahna may arag, nebigana iyagu ismay arag, laakiin laba qof oo isku cadhootay waxaa Ilaah iyo nebiga caayay. Wada culture, waa dhaqan, wax dhibaataa aniga iguma hayso. Laakiin su-aashaasumaan raba inaan weydiyo, idhaahdo, goorma idinka Axmaara idin soo dhoweysay, goormayna Soomaali idinka xigin? Waayo dhulkay ku soo qaxeen dee Soomaali baa lahayd, dhul Soomaaliyeed buu ahaa dhulka ay degeen, dadkii soo dhaweyna Soomaali bay ahayd, laakiin Axmaar ma soo dhoweyn. Marka arrinkaas way ka cadhoodeen. Waxaa kaloo oon rabay, nin baa dhegaystay reer Boorama ah. Qoladan Isaaqu waxaad moodaa inay smart ku yihiin inay qofka jilicsan soo helaan oo qofka jilicsan ay ka dhigtaan weysaqaad. Waayo dee nin ragii weysaqaad ma noqon karo oo weysada musqusha intuu kuu dhigo kuu soo biyeeyo haddana kugu keeni maa musqusha ma samaynayo. Nin baa ka hadlayay Ceerigaabo waddi iyo waxaasuu ka hadlaya, waa Samaroon ninkaas. Meesha uu ka yimiday waa Boorama. Boorama iyo Lowyacaddo 270 kilomitir bay isku jiraan. Waddo ayaa Baanka Africa u siiyey oo lacagtii la shubayba waxaa u diiday reerkan uu kabaqaadka u yahay. 6 cisho iyo 7 cishaa 270 kilomitir loo socda, dadkiisii baa meel cidlaa fadhiya. Markaas wuxuu ku leeyahay Ceerigaabo waddaanu idiin samayn. Maadaa waddo sameey? Kabaqaad baa tahay adigu. Reerkana wax alla wixii jilicsanaayoo dhan baa ayaa laga soo xulanaya Samaroonka. Dhibaatada meesha jirta, inkaar baa ku dhacday reerka abtiyaashayga. Waa wada aqoon-yahan, aqoontoodiina ma muuqato. Waxaasoo meedhan baa waxa uu noqonayaa reerkan wuu soo raacaya, kabaqaad buu noqonaya, weysaqaad buu noqonaya, weysada u sida. Bal maxaa isaga geliyey waxaasuu ka hadlayo? Waxaad xuquuqda aad leedihiin idinka iyo Ciise waa xuquuqdii Rayingaha ayaad leedihiin, xaq kale kuma lihdina. Reerkani markii maamulka la sameeyey wax walba iyagaa qaatay. Ninka Saylac ka shaqaynaya amba Ceelgaal ka shaqaynaya amba Boorama ka shaqaynaya, Hargeysa laga soo magacaaba. Askariga Hargeysa laga soo magacaaba oo mid Abara walaa lagu keenaa. Adigu tale kuma lih, cidna waxba kaama weydiiso. Dadkaaga ayaad markaa shirqoolaysaa oo isaqaad baa tahay.
Marka waxaana waa laga bixi. Awdal Statena maanta waxay joogtaa Laascaano, waxay ka qayb galaysaa xafladdii loo lagu xusaayey jabkii maalintii halkaa ka dhacay Laascaano. Wixii ka dhacay waxaan la xusi waayin maahayna, waa la xusayaa. Xuskaas iyaguna ka qayb galayaan. Dalkana iyaga ayaa ka talin doona. Dadka reer Awdalla go'aankooga iyo taladooda iyo meeshay u socdaan iyaga ayaa go'aankooda qaadan doona. Reer kale go'aankay ka qaataan kuma noolaanayo, kumana shaqaynayaan. Hadde go'aankooga iyo taladooda iyo meesha ay marayaan iyo cidda wax ku darsanayaan iyaga ayay u taalla. Laakiin dunidan ma jirto qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kale u dowladaynaya oo waxa isagu u doono samaynaya oo dadka madaxda u noqota u soo magacaabaya oo askariga u soo magacaabaya oo ka xisaabaadka jooga u soo magacaabaya oo wax walba isagu u soo magacaabaya oo gacanta ku haya. Soomaali kama jirto. Awdalla 30 sannadood bay ka jirtay oy dadkanu xuquuqda rahingaa lahaayeen oo qoladani maxay ahayd waysaqaadku hor socdeen. Wakhtigiinni waysaqaadoo idinkuna u dhammaadee, toobad keena oo dadkiina weydiista in laydin cafiyo. Cafis weydiista. Halkani mase shaqaynayso. Qabiil qabiil dul saarani ma shaqaynayo haba yaraatee, iyo dad xuquuqda reehaangaha leh ma shaqaynayso. Ee waxaan leeyahay dadkiina cafis weydiista wixii aad samayseen. Aad baan idin salaamayaa Soomaalay. War bal iga gaadhsiiya prime ministerkii Soomaaliya, ninkan aqoonta badan leh, waxaanu ka hadlayay annagu maanaan gaadhina, waa heer naga sarreeye. Bal arrinkaa iga gaadhsiiya inuu noo.